Aad lahaydeen annagu idinku diidnay, haddaad diideen intaad miiska kusoo wada noqonaysaan, Puntland waxay ahaan doontaa dowlad madax bannaan, shacabkeedu wuxuu ahaan doonaa dowlad madax bannaan. Federaal waxa la yidhahdana halkan inta heshiiskeeda laga dhammaystirayo wax la ahaan doono iyo waxaynu wadaagi doono midna toonna ma jidho. Intaa ka gadaal, runtii maanta magaalada Boosaaso inay noqoto xarunta gobolka Bari magaaladii koowaad ee ka hor timaada, mowqifkeeda caddaysa dastuurka kooxaha kooban ee Muqdisho ku kooban ee ku falaaday wixii heshiiska lagu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee keliya ay iskugu harsaneen ama duntii xidhiidhinaysa dastuurka Soomaaliyeed inay ka hor timaado. Runtii maanta waxay muujinaysaa sidii ay shalay magaalada tan Boosaaso. Puntland waxaa la yidhaha hooyada federaalka weeye. Dekadda Boosaaso aweedeen bil walba inaynu ku biiri jirnay, inaynu ku bixin jirnay xafiisyadeeda, inaynu ka bixin jirnay mushaharaadkooda, inaynu ka bixin jirnay shidaaladooda. Maanta inay noqoto magaaladii koowaad oo ka hor timaada wixii ay shalay wax ku bixinaysay ama 20 sano ka hor aynu iyadoo tafaheennu dhiig leeyihiin intaynu halkaa wiilasheena ka dirnay, dhaqaalaheennina booste ka dilaynay, wixii keliya isku keenhayay oo dastuurkaa heshiiska ku ahayn, maanta in lagu falaado waxay muujinaysaa meeshay kala taagan yihiin Puntland iyo koonfur iyo kooxaha kooban ee ku falaaday dastuurkii dadka heshiiska ku ahaa. Taana waxaan leenahay waa fariin cad. Haddaanu nahay gobolkii Soomaaliya dhisay, warma gobol kalaa Soomaaliya dhisay aan Bari ahayn, aan Boosaaso ahayn? Maanta haddii aynu sidaa mowqifkeenu u caddeynay, miyaynu doonaynaa wixii ay shalay ansaxsadeen oy kooxaha kooban oo Puntlandta ignoorgareeyey oo aynu 48 baynu ku lahayn aqalka hoose iyo aqalka sare, 31 xildhibaan oo ka mid ah oo matalayaashii Puntland u dirsanaya waa soo reject gareeyeen. Innaguna maxay leenahay? Waanu diidnay, ma doonayno, uma soconno, nolo kuma dhaqo. Berrina wixii halkaa ka yimaadaa adigoo sida iyadoo maanta say tahay ka foolxun, ummad shisheeye dhabarka kaa soo garaacday baa miiska wadahadalka laguu soo celin doonaa. Sida ku cad qodobka dastuurka dowladda Puntland, qodobkiisa afraad, farqadiisa labaad, saddexaad, afraad, wuxuu qeexayaa ilaa inta aynu ka helayn heshiis dhab ah, afti dadweyne, talo loo dhan yahay, laguna caddeeyo maqaamka iyo waxa ay leedahay Puntland ku leedahay kan Puntland iyo dastuurka Soomaaliyeedba, inaanu bannaanka ka taagannahay. Taasi waxay caddaynaysaa shacabka Puntland iyo waxgaradkii iyo hoggaamadii soo maray maanta oo kaleeto inay imaan doonto oo xukunka aynu geyno halkaa aynu qalbi wanaagga iyo soomaalinimada aynu ku geyno wax laga bedeli doono. Waxaa inoo caddeeyey dhowr iyo toban sano ka hor dastuurkeenna Puntland. Waxaan leenahay annagu go'aankaygu ka qaatay dastuurkayagu, golahayaga xukuumaddu, madaxdayada, xildhibaanada golayaasha kala duwan ee ku matala federaalka labada aqal ay ka qaateen ay Garowe joogaan baanu la mowqifnaa. Soo kaa kuma raacsanin, kaasee ku raacsanaa soo maaha. Waxaan leenahay xildhibaanadaana matalay ee golayaasha kala duwan oo Garowe shirku hadda uga socdo, gobollada imaada, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinku taageersannahay go'aanka aad waxa weeye ku dhaqaaqdeen, waa idinku taageersannahay sidii aad uga falceliseen idinkoo xildhibaanaa deegaamadeeni usoo deegaanadiinni doorashadiinni usoo socda, dowladdiinni iyo dadkiinni la dareen ah, in diyaarado iyagoo dad xanuunsani saaran yihiin, iyagoo dad waalidkood xanuunsan yihiin saaran yihiin, aada u jeedeen 70 jiro in laga oheysiiyey oo dalka 35 sano ka badan ka maqnaa. Waxaan leenahay sida ay ugu falaadeen wixii la wadaagay, ay u diideen wixii aynu wada lahayn, annaguna waxaan leenahay wixii aad lahaydeen annagu idinku diidnay, haddaad diideen intaad miiska kusoo wada noqonaysaan, Puntland waxay ahaan doontaa dowlad madax bannaan, shacabkeedu wuxuu ahaan doonaa dowlad madax bannaan. Federaal waxa la yidhahdana halkan inta heshiiskeeda laga dhammaystirayo wax la ahaan doono iyo waxaynu wadaagi doono midna toonna ma jidho. Kooxaha kooban oo dhadhama raaca ah oo reer Puntlandta oo magacayna la wada halkaa joogana waxaan leenahay hortiin baa loo diiday dad noocaas oo kaleeta ah. Waxaan leenahay Puntland shacabkeedu waa mid, maamulkeedu waa mid, gacan biraanu ku qaban doonaa cid kasta oo mawaaqiifta iyo Puntland ka hor timaadana gacan biraa lagu qaban doonaa. Innaguna waxaan leenahay inta lagu soo wada noqon doono miiska wadahadalka halkaasay noo joogi doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaalaha hadda laga soo sheegayo dowladda xilligeedii gabaabsiga yahay wax dadka farxad gelinaya ma aha. Ka dowlad ahaan wixii siyaasada iyo hoggaaminta Puntland waxaanu u daba fadhinaa oo shaqadaa loo igmaday Heerarka kala duwan ee dowladda Puntland oo hadda halkan uu fadhiyo guddoomiyihii gobolka Bari, uguna sarreeyo madaxweynaheena dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Innaga ka shacab ahaan waxaa layna ka rabaa wixii dowladdeennu ay diidana inaynu diidno, innagoo aan dulmi samaynayn, wixii xaqa oo ay waddadeedii haysana inaynu ku taageero. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa socda ee aan laga xishoonayn bisha Ramadaanka ee laaluushka leh, ee ballanfurka leh, ee damaca leh, Ilaahay inuu intaa ina ka nabadgeliyo. Dowladdeena Muqdisho ma aha dowladdeena ku cusub. Madaxweyne Xasan waa markii labaad oo uu dalka hogaamiyo. Waxaan u malaynayaa maruu wax khayr ka tegey inaysan jirin. Damaca kursigu Afrikaanku waa iska leeyahay, laakiin damacu wuxuu galaa ninkii dowlad adagay u dhisan tahay. Dowladdeenu innaga hadda waxa weeye waa wax hadda lakablakab laysu saarayo. Marka meel laga damco wax iima muuqato. Intaasi waa intaan dowladda oran lahaa. Shacabka Puntland gudo iyo dibad waxaan ku bogaadinayaa garab istaaggoodii iyo wada shaqayntoodii iyo nafhurkoodii ay la dhinac taagnaayeen dowladdooda Puntland. Howlkama daale weli waa hogadii. Warka haddii aan badiyo iga raalli ahaada, haddii aan kaftan yar ku daro, waxaan hadda aynu isugu nimi wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo la yidhi daaqadda ha laga tuuro. Macquul maaha. Nin walbaa suu rabo haddii uu maaragtay wax u hoggaamin karayo, haddee layslama soo gaareen xilligan. Marka kuwii nagu matelayay annaga dowladda dhexe waa kuwii bannaanka ka joogay ilaa in Ilaahay u naxariistay maahay. Haddii aan kaftamo, Soomaali oo dhan waxaa xeer ka leh, xeer Ciise xeer la yidhahdaa, Soomaali xeer qabiil xeer ka leh. Hadda waxaan maqlaynaa waxbaa la bedelay. Ma oran karno lacagtii Cali Mahdi ee na'du ku qorayd weeye, mana oran karno waa xeer Wacaysle tolkaya, iyagoo aanu halkan sharaf iyo wanaag uga hayno. Waxaanu ku sheegnana garan mayno waxa meesha la dhoodhoobay. Waxaan uga degaynaa dhammaan inta wax garanaysa ee Soomaaliyeed, dalkaani wax walba waa u nugul yahay. Dagaallo caalamiya baa la galay, korkeennaa lagu dirirayaa. Talaxumo inaynu iska ilaalino Soomaali haddaynu nahay, intaasaan Soomaali ku boorinayaa. Waxaan kaloo halkaan kala kaftamaya saaxiibkay Wasiir Fiqi, ahna xildhibaankeennii. Waxaa jira xilliyada colaadda farduhu waxbay ka taraan, farduhu iskuma jiraane. Waxaa jira kuwo gaagaaban oo dalka Mongolia uu caan ku yahay. Markii magac farda la sheegayo faraska waa la wadaagaa, laakiin colna wax kama taro faraskaa gaabni, nabadna wax kama taro. Wasiirka iyaga Fiqi, wasiirada Geeska Afrika, wasiir sanatar u jawaabaya iyo wasiir u jawaabaya xildhibaan iyo wasiir madaxweyne dowlad goboleed u jawaabaya kuma aanan arag. Wuxuu noola meel joogaa wasiiradaas Geeska Afrika ee gaashaandhigga. Waxaan walaalkay kula talinayaa inuusan isla meel dhigin fardihii gaagaabnaa ee Mongolia ku noolaa. Wabilaahi towfiiq. Dhammaan waa idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan maanta dadkaa fadhiya waxaan u malaynayaa dadka maanta anaa ugu yar. Puntland markii la asaasay 1998-dii, wixii lagu asaasay waxay ahayd dowladnimadii Xamar oo la wadaaga ayaa burburtay. Kadib ayay dhalatay in mandaqadan aynu joogno la dhiso. Intaa waxaanu ilaalinaynay haddaanu reer Puntland nahay in waxa weeye wixii heshiiska lagu ahaa oo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku dhisnayd in waxa weeye la wada ilaashado, oo waxa weeye Maamul kasta uu waxa weeye gooni u istaago, saa la socotaan federaal ayaa waxa weeye dalkan yahay. Maamul kasta, maamul goboleed kasta waxa weeye inuu gooni u istaago oo waxa weeye gooni waxa weeye howlihiisa gaarka ah u maamusho. Wixii dowladda federaalka ay ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayna dee waa naqaanaa. Waxa Xamar ka dhacay Arbacadii dhaweyto runtii waxaanu aqbalaynaa maaha. Annagu waxaanu ku hadlaynaa waa afka shacabka. Waxaanu nahay xildhibaanadii shacabka Boosaaso ay soo doorteen. Waxaanu ku hadlaynaa maanta waa afka shacabka, afka yaga maaha. Waxaanu si buuxda aan u leenahay annagoo shacabka degmada Boosaaso iyo gobolka Bari matalayna, waxa Xamar Arbacadii laga shaqeeyey waxaanu qaadanaynaa maaha, wax dadka yaga aan matallo lagu dhaqayana maaha. Anugu reer Puntland waaba ka yaabanahay hadda Arbacadii haddana 4 beri baa kasoo wareegtay, ilaa haddana waxay la aaminsan yihiin garan maayo. Runtii waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Bari iyo degmada Boosaaso shirkan maanta ay qabteen, oo ah gobolkii ugu horreeyey oo runtii qaatay waxa weeye in laga dhiidhiyo waxa weeye wixii Xamar ka dhacay. Dastuur laguma tilmaami karo, wax bulsho lagu dhaqo laguma tilmaami karo. Waxa weeye waxaanu u qaadi karno carruurtayada iyo jiilalkayaga dambena ma aha. Anigu waxaan leeyahay wax dambe oo Xamar laga sii sugaa ma jiraan. Madaxweynaha Puntland iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo inta Puntland waxa weeye masiirkeeda gacanta ku haysa in reer Puntland shir wada tashi isugu yimaadaan. Anugu ma qabo wax dambe oo Xamar loogu laabto ilaa Xamar caqli saliima ka yimaado oo waddankan waxa weeye lagu dhaqi karo. Waxa weeye reer Puntland ha isku tashadeen, madaxweynuhu shir ha cilaamiyo. 2 bilood baa hartay, labadaa bilood waxaan kusii sugnaa haddaan reer Puntland ma jirto. Mura waxaynu sii sugnaa baa haray, ma waxaynu sii sugnaa baa haray, waxaynu sii sugnaa ma harin. Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xubnaha federaalka ku matala ee hadda yimi ee Puntland ee arrintaa ka dhiidhiyey, waxaan u baaqayaa in shir wada tashi yimaado. Puntland awalba halkaana waxa weeye dowladnimada Soomaaliya laga dhisay. Waa ogtihiin madaxtooyada waxa weeye Xamar iyadoo la geli waayey, madaxweynihii intuu halkan dhaqaalaha ka qaaday iyo ciidanka waxa weeye Xamar madaxtooyadeedii galay, madaxweyne reer Puntland aba Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Maantana waxaan leenahay madaxweyne Siciidow, ummadda Soomaaliyeed badbaadi, ummadda reer Puntland badbaadi, shir wada tashi isugu yeer, ha la wada tasho. Halkan ayaa waxa weeye noqonaysaa meesha insha Allah looga taliyo Soomaaliya hadduu Alla idmo. Xamar wax dambaan ka sugnaa ma jirto. Waxa halkaa lagu dhoodhoobayna waxaanu qaadanayna iyo waxaanu yeelayna midna maaha. Ummadda reer Puntland waxaan waxa weeye ugu baaqayaa inay shirar ay badiyaan, gobolladu shiraan, degmooyinku shiraan insha Allahu. Annaguna bulshadeena dib baan ugu laabanaynaa, bayaanadeena insha Allah waa arki doontaan. Aad aad baan idin salaam. Assalaamu calaykum.